Sheekada waxay ku bilaabatay haweeney lagu magacaabo Margot Romero. Shaqadeeda waa inay kala shaandhayso muuqaalada dadka ay soo dhigayaan application TikTok oo kale oo lagu magacaabo Kino. Muuqaal walboo dhiig ama rabshad ay ka muuqato waa inay ka saartaa applicationka. Iyadoo shaqadeeda ku jirta, waxay la kulantay muuqaal dila oo si caadi ah loo arki karo qof madaxa laga jarayo. Iyadoo u malaynaysa fake ama muuqaal lasoo edit gareeyay ayay ogolaatay inay kusii deyso applicationka. Kadib waxay ku laabatay guriga, halkaas oo aan ku aragno wiil ay guriga isla degan yihiin oo lagu magacaabo Ryan. Wuxuu ka codsaday inay u raacdo xaflad guri lagu qaban rabo. Margot way diiday, laakiin Ryan ayaa ka dhaadhiciyey ilaa ugu dambeyntii ay ogolaatay. Ka hor intaysan bixin, Ryan wuxuu siiyey mindi yar oo u eg lipstick. Labadoodaba waxay hore usii mareen dukaan si ay wax uga iibsadaan. Laba gabdhood oo dhalinyaro ayaa bilaabay inay hoos u xantaan Margo. Islamarkaasna mid ka mid ah gabdhaha ayaa weydiisay inay iyada tahay gabadha hadda ka hor duubtay muuqaalka waddada tariinka. Margo ayaa jeesatay oo si toos ah ugu laabatay guriga. Muuqaalka waddada tariinka ayaa ah sababta aysan bannaanka ugu bixin marka laga reebo shaqadeeda. Markay guriga ku soo laabatay, waxay bilowday inay dhegaysato codadkii ay hore u duubtay walaasheed. Waxay bilowday inay kusoo ceshceshato marar badan maadaama ay u xiistay walaasheed. Subaxdii xigtay waxay joogtaa shirkadda, waxayna hagaysaa koox cusub oo loo tababaraya kala shaandhaynta muuqaalada. Si cad ayay u sharxday xeerarka shirkadda. Mar allaala markay la kulmaan waxyaabo ka hor imaanaya sharciyada shirkadda, waa inay ka saaraan. Markay soo jeedintu u dhammaatay, waxay ku laabatay shaqada. Mar kale waxaa ka soo horbaxay muuqaal kale oo aan la daawan karin. Waxaa ka muuqda nin lagu dilaya qulqul koronto oo gaaraya ku dhowaad 2000 oo volts. Margo oo ka naxday middan ayaa muuqaalka tustay mudanaheeda Josh. Waxay sidoo kale u sheegtay inay aragtay muuqaal noocan oo kale maalmo ka hor. Waxay ku adkaysanaysaa inay u eg tahay middan daldalaad run ah. Josh ayaa si fudud ugu sheegay inay iska dhaafto. Muuqaalada dilku eg ayaa maalmahan dambe trend ka ah applicationka. Margo iyadoo ka labalabaynaysa ayay fasaxday muuqaalka. Wax yar kadib waxay soo xasuusatay dhacdadii tareenka, waxayna gashay musqusha iyadoo bilowday inay oyso. Muuqaalku wuxuu u wareeganaya nin lagu magacaabo Arthur. Intuu gedgedinaya muuqaalada, wuxuu arkay qof caan ah oo haysta 230,000 oo followers. Arthur wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda simikaarada. Midaana waxay u sahlaysaa inuu raadraaco meesha saxda uu degan yahay qofkan caanka ah oo ah haweeney lagu magacaabo Samantha. Isla maalintaas Samantha waxay duubaysaa muuqaal iyadoo meel baraakada taagan, waxaana la joogtay saaxiibteed. Banaanka waxaa ku baakiman baabuur, Arthur ayaana saaran. Wax yar kadib, iyadoo musqusha ku jirta, Samantha waxay si lama filaan ah u maqashay mid ka mid ah muuqaaladeeda oo ka daaran meel u dhow. Iyadoo yaaban waxay aaday dhinaca musqusha si ay u hubiso. Waxay aragtay telefoon derbiga ku dhegan kaasoo laga daaray muuqaalkeeda. Way naxday iyadoo u malaynaysa asxaabteeda inay prank ku sameynayaan. Nasiib darro, ka hor intaysan ka bixin musqusha, Arthur oo wejiga u xiran yahay ayaa soo muuqday. Wuxuu derbiga ku dhejiyey haweeneyda, wuxuuna ku duray cirbad ilaa ugu dambeyntii ay miir daboolantay. Kusoo laabo shirkadda Kino, muuqaal kale ayaa usoo dhacay Margo, nin nool oo lagu xiray miis halka bombal ay madaxa ugu garaacayaan Bruce, ilaa ugu dambeyntii madaxiisa uu burburay, maskaxdiisa ayaana bannaanka imaaday. Markaa Margo way diiday inay fasaxdo muuqaalka. Muuqaalka xiga, Margo waxay xeebta kula kulantay Josh. Waxay isku dayday inay wax uga sheegto muuqaalka ay maanta aragtay. Si kastaba haatee, Josh ayaa ku jaray sheekada, wuxuuna xasuusinaya inaysan hadda joogin goobta shaqada. Wuxuu sharxay in dabagalka arrimahan ay dhaliil u keeni karto applicationka. Margo ayaa dib u soo celisay mowduuca iyadoo weydiinaysa ka waran haddii muuqaaladan dilka ay run yihiin. Josh ayaa aamusay isagoo leh: "Waxaan ku dadaalay sidii aad u heli lahayd shaqadan, xitaa anoo og taariikhdaadii hore. Marka fadlan hay niyad jabin, shaqadaadoo keliyana qabso, sababtaa wax walba ma hagaajin kartid." Dhacdada tareenka iyo muuqaalada dilka waxay Margo ku sababeen riyooyin xunxun. Saqda dhexe habeenkii way soo kacday, waxayna dhigtay muuqaalkii ugu horreeyey ee ninka madax laga jaray Redditka, iyadoo rajaynaysa inay kala ogaato inuu run yahay ama inuu yahay mid lasoo edit gareeyey. Saynisyaanka ayaa ku jawaabay 100% inuu run yahay muuqaalka. Margo waxay sidoo kale la wadaagtay muuqaalkii xigay. Natiijadana waxay noqotay mid aysan filayn, sababtoo ah ninka la dilay ee muuqaalka ka muuqda wuxuu ahaa filim sameeye ku guulaystay abaalmarin, kaasoo dhowaan la weysanaa. Muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa Arthur, kaasoo hadda indhihiisa ku haya bartilmaameed kale. Ninkan waa weriye caan ah. Arthur wuu soo dabaraacay ilaa laga gaaray gurigiisa. Intaas kadib Arthur wuxuu iska dhaawacay gacanta ka hor intuusan ka degin gaariga. Weriyaha wuxuu arkay ninkan oo gacanta ka dhaawacan, wuxuuna u soo bandhigay inuu faashad kaga duubo. Marka dhaawiciisa uu ku duubay faashad, Arthur wuxuu sheegay in saaxiibtiisa ay ku nooshahay waddada ku xigta. Si xirfadaysan Arthur wuxuu furaha guriga ku ritay jeebka. Labadoodaba waxay cabeen cabitaan, wiilka weriyaha ayaana soo muuqday. Sidaas darteed Arthur si degdega ayuu u baxay. Habeenkan isagoo daawanaya TV-ga, weriyaha ayaa maqlay dhawaaqa albaabka guriga oo lasoo furaayo. Korontada ayaa si lama filaan ah u go'day, guriga oo dhanna wuxuu noqday mugdi. Wuu soo baxay si uu u hubiyey sanduuqa saacadda, wuxuuna arkay koolo lagu dhejiyey badhanka saacadda. Markuu ka fujiyey, korontadan ay dib u soo laabatay. Arthur ayaa gadaashiisa ka soo muuqday oo cirbad ku duray. Ilbiriqsiyo gudaheed weriyaha ayaa dhulka ku dhacay oo miir daboolmay, laakiin buuqooda waxaa maqlay wiilka weriyaha kaasoo qolka soo gaaray. Nasiib daro, Arthur ayaa sidoo kale suuxiyey wiilka. Margo oo guriga ku soo laabatay ayaa dhex wareegaysa kommentiyada muuqaalkii ee hore u dhigtay Redditka. Hal comment ayaa soo jiitay dareenkeeda, kaasoo leh: "Midaan waxay soo xasuusinaysaa Faces of Death." Way baartay, waxayna ogaatay inuu yahay filim cabsi ah oo lasoo daayay sanadii 1978-dii. Margo ayaa filimka shiday oo bilowday inay daawato. Dhimashada ka dhaceysa filimka waxay la mid tahay dilalkii ay ka daawatay applicationka Kino. Filimka gudihiisa koox marti ayaa madaxa daanyeerka ku garaacaya Bruce ilaa maskaxdiisa ee bannaanka ka imaaday. Maxbuus ayaa lagu dilay qulqul koronto oo xoog badan. Islamarkaas Ryan ayaa soo galay qolka, wuxuuna u sheegay in Faces of Death uu yahay filim aan caadi ahayn. Dhakhtar ayaa soo Bandhiga muuqaalo ku saabsan dad siyaabo kala duwan u dhimanayo, laakiin midkoodna ma ahayn dil si dhaba u dhacay, taasoo dadka badankood ka caraysiisay. Margo ayaa markaas daartay muuqaaladii lasoo dhigay applicationka, waxayna tustay Ryan. Waxay u malaynaysaa in qof uu si runa u dilayo dadka isagoo koobiyeynayo filimkan. Waxay sidoo kale tilmaamtay in ninka muuqaalka ka muuqda la weysanaa maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, ma aadi karto saldhigga booliska iyadoon caddeyn ku filan helin. Haddii ay sidaas samayso, waxaa laga yaabaa in shirkadeeda ay ka war helaan, sidaasna ay shaqadeeda ku weyso. Markay fikirtay, waxay ogaatay inay u baahan tahay inay hesho faylasha HD-ga ee asalka ahaa. Iyadoo adeegsanaysa macluumaadkaas, waxay ogaan kartaa meesha saxda uu ku nool yahay dilaaga, kadibna qof walba wuu rumaysan doonaa markaas. Margo waxay kabteeda ku qarisay falaash, waxayna u dhaqaaqday xafiiska. Waxay u tagtay Josh, si degan ayayna ugu mahadcelisay maadaama uu ka caawiyey inay shaqadan hesho. Intaas kadib waxay siisay tikidka bandhig uu aad u jecel yahay, balse Josh waxaa u dhinneed howl yar. Sidaas darteed Margo ayaa soo bandhigtay inay iyada qabanayso howshiisa. Isagoo aan ka fikirin, Josh wuxuu siiyey fursad ay ku gasho qaybta xogta lagu keediyo. Habeenkaas markii qof walba u baxay, waxay soo saartay falaashka iyadoo bilaabaysa inay soo dejiso fayl kasta oo asal ahaa. Dhanka kale, dabaqa hoose ee guriga Arthur waxaa ku xiran Samantha, wariyaha iyo wiilkiisa. Samantha si quus ah ayay isugu dayaysaa inay xurayso nafteeda. Si kastaba haatee, Arthur ayaa maaso ku dhejiyey, kadibna wuxuu siiyey gabal biisa ah. Markay diiday inay cunto, ayuu ku qasbay isagoo afka u gelinayo. Intaas kadib wuxuu yidhi, "Waan ogaa inay aad u jeceshahay inaa caan noqoto." Arthur ayaa soo bixiyey wariyaha, wuxuuna dhex istaajiyey koox bombal ah oo ku labisan qalabka ciidamada SWAT, isagoo qori gacanta u gelinaya dhammaantood. Wuxuu mar kale samayn rabaa dil, isagoo diyaarsanaya kaamiradiisa si uu u duubo. Wuxuu bistoolad eberha u dhiibay wariyaha, wuxuuna siiyey hal xabad. Intaas kadib wuxuu ku dhiirigelinaya inuu xabadda soo rido kahor intaan lagala hormarin. Nasiib daro, wariyaha markuu damcay inuu xabadda rido, boombalyaashii ayaa kala hormareen oo halkaas ku dilay. Arthur wuxuu duubay wax walba, balse dhiig ayaa si lama filaana ugu halaabay. Wuxuu bilaabay inuu si daran isaga nadiifiyo dhiigga, islamarkaasna telefoonka Arthur waxaa buux dhaafiyey fariimo. Muuqaalka u dhiga ayaa si weyn u faafay. Isagoo adeegsanaya akoonkiisa labaad, wuxuu ka jawaabaya kommentiyada lagu dhaleeceynayo muuqaalkiisa. Dhanka kale, Margo waxay muuqaalkii oo HD ah soo gelisay internetka, iyadoo weydiinaysa haddii uu jiro qof raadraaci karo meesha lagu duubay muuqaalkan. Arthur wuxuu arkay qoraalkeeda, wuxuuna Margo u diray linki, isagoo iska dhigaya inuu la wadaagayo warka degdega ee ku saabsanaa maqnaashaha Samantha. Isla markii ay ku dhufatay linkiga, Arthur wuxuu helayaa ciwaankeeda iyo warbixinteeda. Wuxuu sidoo kale helay wax walba ku saabsan iyada, sida magaceeda iyo ciwaanka gurigeeda. Hadda Margo waxay ogaatay in labada qof ee maqan ay yihiin dad caan ah. Si kastaba haatee, Ryan wuxuu bilaabay inuu cabsado, islamarkiina wuxuu ka qaatay laabtoobkiisa, isagoo u sheegaya inuusan mar dambe u dhiibi doonin. Dhanka kale, Arthur wuxuu daawanayaa muuqaal hore oo ku saabsan Margo. Iyada iyo walaasheeda ayaa muuqaal ku duubay waddada tareenka. Si lama filaana, lugta walaasheeda ayaa ku dhegtay biraha waddada tareenka, tareenkii ayaana dardaray. Margo waxay aruurisay warbixin kastoo ay heshay, waxayna aaday saldhigga booliska. Markay wax walba u sharaxday, sarkaalada ayaa aqoonsatay inay tahay gabadha muuqaalka tareenka, waxayna diiday inay rumaysato. Markay xafiiska timid, Josh ayaa islamarkiiba ka buriyey shaqada, sababtaa wuxuu ogaaday inay xaday xogta shirkadda. Markay guriga ku soo laabatay, Margot waxay soo qaadatay laabtoobka, waxayna furtay Redditka. Intaas kadib waxay bilowday inay qorto macluumaad kastoo ku saabsan dilaaga, laakiin ka hor intaysan post taaban, Ryan ayaa soo galay qolka. Margo waxay u sheegtay in Josh uu kasoo buriyey shaqada kadib markay booliska sii daayeen muuqaalka iyada iyo walaasheeda ee waddada tareenka. Margo waxay ogaatay inaysan qofna aaminaynin hadalkeeda. Ryan markay cabbaar wada hadleen, wuxuu ka baxay qolka. Ugu dambeynna Margo waxay dhigtay qoraalka, kadibna waxay jiifatay sariirteeda. Banaanka guriga, baabuurka Arthur ayaa ku baakiman oo sugaya intay ka seexanayso. Arthur oo wejiga xirtay ayaa kasoo degay gaariga, guriga ayuuna soo galay. Gudaha guriga, Ryan ayaa kasoo baxay musqusha, laakiin nasiib daro Arthur ayaa qabtay oo islamarkiiba halkaas ku dilay. Ka hor intuusan dhiman, Ryan ayaa ku qaylinaya magaca Margo ilaa neeftiisa ugu dambeysay. Waxyar kadib Margo ayaa si degdeg ah uga soo baxday qolka. Si kastaba haatee, waqti badan kuma qaadan inuu cirbadda ku duro. Wuxuu si toos ah u geeyey dabaqa hoose ee gurigiisa, halkaas ayuuna ku xiray. Markii Margo ay soo kacday, waxa ugu horreeyay ee aragtay waa muuqaalka waddada tareenka ee walaasheeda ku dhimanaysay. Arthur wuxuu ogaaday in qoraalka Margo ee Redditka ku post garayso uu aad u faafay. Xitaa telefishinada wararka waxay bilaabeen inay soo qaataan dhacdadan. Muuqaaladiisa ayaa soo jeediyey dareenka bulshada, Arthurna aad ayuu ugu farxay midaan. Basementiga, Margo waxay maareysay inay mindida labistiga u eg ee la soo baxdo. Dabaqa sare, Arthur wuxuu xirtay maaskaro, wuxuuna galay live toos ah. Wuxuu bilaabay inuu aashita ku shubo jirka Ryan oo loo googooyey gabalgabal. Qaybta hoose, Margo waxay isticmaashay mindida si ay gacmaha isaga furto. Isla mindidii waxay ku goysay shabaqa ay ku xirneed. Waxay sidoo kale Samantha ka soo saartay shabaqa. Samantha waxay soo jeedisay inay baxsadaan. Margo ma hayso waqti ku filan ay ku badbaadiso wiilka wariyaha. Waxay ku ordeen dabaqa sare iyada iyo Samantha. Qaybta kore, Arthur wuxuu meydka ku riday baraakada qubeyska, wax walbana si toos ayaa looga daawanaya live-ka. Halkii ay baxsan lahayn, Margo waxay u sheegtay Samantha inay u baahan yihiin caddeyn inay kala baxaan goobta. Arthur wuxuu wax walba ku keediyay hal drive. Mid ka mid ah muuqaalada wejiga Arthur ayaa si nadiif ah looga arki karaa. Si kastaba haatee, Samantha waxay jebisay miraayadda dariishada, goobta ayayna ka baxsatay. Codka waxaa maqlay Arthur, kaasoo dareemay inay baxsadeen. Wuxuu qabsaday qorigiisa, wuxuuna bartilmaameedsaday Samantha. Markuu riday, xabadda ayaa ku dhacday dhabarkeeda. Margo si dhaqsa ayay u heshay drive-ka. Si ay uga badbaado Arthur, waxay ku dhuumatay bombalayaasha gadaashood. Arthur si toos ah ayuu u soo galay qolka, laakiin wuu ku guul daraystay inuu helo Margo. Dib ayuu u jeestay qolka ayuuna isaga baxay. Margo ayaa markaan ka soo baxday dariishadii jabsaneed, waxayna Bilowday inay orodo. Arthur ayaa dhowr xabad ku soo riday, nasiib wanaag way ka badbaaday. Intay ordaysay waxay wacday booliska. Markay laamiga soo gaartana waxay aragtay haweeney meesha taagneed, waxayna ku qaylisay inay caawiyaan. Si kastaba haatee, haweeneed ayaa goobta ka baxsatay oo gaarigeeda qaadatay. Isla markaas wicitaanka booliska ayaa laga qabtay, laakiin waa isla waqtigii ay ogaatay inay xabadda ku dhacday drive-ka. Dhanka kale, Arthur wuxuu Samantha dib ugu soo celiyey guriga iyadoo dhaawacan. Isagana wuxuu wacay booliska si uu ugu wargeliyo dhacdada, isagoo iska dhigaya dhibane. Waxyar kadib Margo waxay soo gaartay guriga Arthur iyadoo booliska ay la socdaan, balse markaas booliska waxay heleen warbixin ah in Margot ay ku xadgudubtay guriga ninkan. Isla markii Arthur uu arkay saraakiisha, wuxuu bilaabay jiliinkiisa isagoo leh: "Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan idin arko. Haweeneydaas ayaan ii dhibtay, waxay igu eedeynaysaa inaan dad ku xirtay basement iyo gurigayga." Sarkaalka ayaa u jeestay Margo oo ku yidhi: "Haweeneydan waxay sheeganaysaa in lagu xiray gurigaaga iyadoo aan raalli ka ahayn." Arthur si degan ayuu ugu jawaabay: "Haweeneydan waxay rabtaa oo keliya attention." Margo ayaa qaylisay iyadoo leh: "Been ayuu sheegaya ee isku daya inaa hubisaan gurigiisa." Arthur ayaa ku jawaabay in booliska ay bilaabeen inay aaminaan haweeneydan oo dishay walaasheed. Iyadoo xanaaqsan, Margo ayaa kuleetiga ka qabatay Arthur. Si kastaba haatee, booliska ayaa ka fujiyeen goobta ayna ka wadeen. Markay baxeen, Arthur wuxuu dib ugu soo laabtay Samantha oo weli dhibaatoonaysa. Si kastaba haatee, Arthur ma dhammaystiri karo muuqaalkiisa ugu dambeeyey, sababtoo ah Margo ayaa qaadatay drive-kii iyo muuqaalada ku keedin jiray. Wuxuu u diray fariin uu ku dalbanaa inay dib ugu soo celiso drive-kiisa. Isbitaalka gudihiisa, baaritaanka dhiigga ee Margo wuxuu muujinayaa in fentanyl uu dhex maraya nidaamka dhiiggeeda. Midaani waxay sababi kartaa inuu ku dhaco kansarka dhiigga. Suntaanna waxay ka imaaday cirbadii suuxdinta ee Arthur uu ku duray. Dhinaca kale, Arthur wuxuu qorsheenayaa qaabkii uu u dili lahaa Samantha. Xitaa shaqaalaha isbitaalka ayaa si xamaasad leh u sugaya muuqaalka xiga. Kadib markay nuugtay daawada ka hortagaysa suuxdinta, Margo waxay si toos ah u aaday guriga Arthur. Waxay u sheegtay inay ku wareejinayso drive-kiisa, laakiin waa inay aragtaa Samantha iyo wiilka wariyaha oo nabad qaba. Arthur wuxuu ku amray inay jeebkeeda faarujiso. Wuxuu mindida lipstick-ga u maleynaya lipstick iska caadi ah. Isagoo feejigan ayuu u ogolaaday inay guriga soo gasho. Intaas kadib Margo waxay weydiisay sababtuu u doortay inuu koobiyeeyo dhacdooyinka filinkaas. Arthur wuxuu ku jawaabay in algorithmka uu jecel yahay muuqaalada remix-ka lagu sameeyo. Intaas kadib wuxuu geeyey garaashka. Gudahana waxaa yaalay qaybaha jirka Samantha iyo wiilka wariyaha oo lagu dul tolay boombalayaasha. Aragtidan waxay ku sababtay Margo inay naxdin la qayliso. Intaas kadib Arthur ayaa siiyey cirbadda, wuxuuna ku amray inay iyada isku durto. Margo waxay cirbadda ku durtay gacanteeda, dhulka ayayna ku dhacday iyadoo miir daboolantay. Arthur ayaa hoos usoo foorarsaday oo yidhi: "Walaashaada hore ayay u dhimatay, adigana waad wehelin doontaa." Isla waqtigaas Margo indhaha ayay kala furtay, waxayna mindida lipstick-ga ku mudday Arthur marar badan. Labadoodaba waxay galeen halgan dheer oo mid walba uu rabo inuu dilo qofka kale. Arthur ayaa madaxa bombala si toos ah ugu dhuftay wejiga Margo. Intaas kadib wuxuu afkeeda ku duubay bacda balastiga, isagoo isku daya inuu neefta ku celiyo. Nasiib wanaag, Margo waxay qabsatay ul bir ah oo agteeda taalay, waxayna ku mudday lugtiisa. Arthur wuxuu ku xoogay birta, wuxuuna isku dayay inuu iyada ku mudo. Nasiib wanaag, birta ayaa mar kale gacanteeda soo gashay. Margo ayaana isla markiiba caloosha ugu mudday, halkaas ayayna kusoo gebagabaysay. Margo waxaa u qarsaneyd kaamiro taasoo duubaysa hadal walba uu dhahay Arthur. Margo ayaa markaas kaamirada isku aadisay oo tiri: "Hadda waad i rumaysan doontaan." Waxay aaday dhinaca kombyuutarka Arthur, muuqaalka oo dhan ayayna post garaysay. Isla markii uu internetka ku faafay, dadkoo dhan waxay bilaabeen inay daawadaan. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen hal kelmad: "Waxaan u baahannahay inaan caawino gabadhan." Saaxiib yaal, filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka heshay, like saar, channel-kan kusoo biir. Maca salaama.